Runtu waxay tahay, si walba oo daruuf adduunya kuu haysato, si walba oo muruga kugu furan tahay, si walba oo dhaqaale la'aan kuu haysato, si walba oo qalbiga aad xanuun ugu dareemaysid, waxaa jira kuwa jeclaan lahaa maanta intaad adigu haysato inay helaan. Haa, kuwo badan ayaa jira oo jeclaan lahaa inta aad haysatid inay haystaan. Waxaa suurtagala adigoo shaqo haysta, adigoo haysta meelaad seexatid, adigoo caafimaad qaba, inaad murugoonayso. Balse waxaa jira mid jeclaan lahaa mar uun shaqada aa haysatid inuu haysto, guriga quruxda badan ee aad jiiftidna uu mar dhabanka uun meeluu dhigoo dugsi ah dhaxanta iyo roobka uu ka dugsado inuu helo. Haddaba adduunyadu waa harka labadiisa gelin. Walwalka iyo murugada ku haaya ka siibo, ka dhaqaaji. Inta aad haysatid ku dhe alxamdu lilah rabbigii ku siiyey, una raje kuwaan haysan inay helaan intaa haysatid iyo inka badan. Weligaa xasad ha noqon. Xaqiiqadu waxay tahay inaad guulaysan doonto marka aad ku faraxdo kuwa kale guushooda. Waa hubaal in badan oo aadan filaynin inaad guulaysan doonto. Albaabada irsaaqaddu inay kuu furmi doonaan, albaabada guusha inay kuu furmi doonaan, inaad keligaa isweydiin doonto oo dhihi doontid, yaa Allah, xaggee barwaaqadan oo dhan, barwaaqadan oo dhan xaggee iiga timid? Haa, waxay kaaga timid ma tihid xasad. Waxaa tahay qof dadka kale la jecel inay guulaystaan, markay guulaystaan la dabaaldega, kuwa guulaystay wax weydiiya, oonan xasad ku noqonin. Haddaba haddaad doonaysid in albaabadaas irsaaqaddu ay kuu furmaan, albaabada farxaddu inay kuu furmaan, daaqadaha wanaagga iyo risqigu inay kuu furmaan, marnaba ha noqon xasad. Noqo mid dadka kala caawiya oo u taagan mar walba. Eeba waxaan kaaga rajaynayaa qalbigaaga inuu wanaagga ku xasilayo. Ku seexo rajo. Eebba idankiisa aroortii wax aad ku faraxdid oo wanaagsan baad maqli doontaa. Mahadsanid. Koleyso.